Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mowduuceena maanta. Waxaan ku bilaabanaynaa filimkii lagu magacaabay Raja Saab oo la wada sugayo, 2 sano la sugayo. Filimkan teaserkiisa in lasoo bandhigo ayaa maanta dig soo yidhi, saaxiibayaal. Teaserkan wuxuu ka kooban yahay 2 daqiiqo iyo 28 ilbiriqsi ayuu ka kooban yahay. Ilaa iyo hadda markaan daawanayo soo igu dhaafa xataa ma ogiba, anoo daawado leeba arkaba, meelo iga mara ilaa hadda ma aqaano. Afar jeer camal ayaan ku ceshtay teaserka, waaba ka xiisa iga waayaba. Sidoo kale teaseradan wuxuu kamid yahay teaserada mucjisada leh ee sida xowligaah viewskiisa oo u kacayo ayuu kamid yahay. Hadda saaka mar aan daawanayay waxaan arkay viewskiisa hal saac mar uu yaalay ayaan YouTube-ka ku arkay. Halka saac af Hindi keliya ayaa wuxuu garaacayay 1 milyan oo views. Waa hal saac waayade af Hindi. Af Hindi markii la dhaho, af Hindi markii lagu soo daayo teaserka, hal saac isagoo yaala YouTube-ka ayuu 1 milyan oo views kasii tallaabaya af Hindi. Maxaa u malaynaya Telugu iyo Tamiil iyo Koonfurta iyo Canada iyo Malaayalamka iyo maxaa u malaynaya marka? Ilaan koonfurta waa dhulkiise. Marka aniga hore ayaanba ka dareema kan inuu macnaha oo balaayo soo waday, mucjiso iyo howlo kale inuu soo wado waa dareensanaya. Haddaba teaserkan horta wuxuu ku bilaabanaa teaser guri oo meel duura ku yaalo. Qof ayaa hadlaayo. Qofka hadlayo kulley Sanjay Dutt ayuu u badan tahay. Wuxuu leeyahay: "Gurigan waa aniga nolosheyda, hantida taalana waa aniga hantideeda," iyo waxyaabo noocaasa ayuu leeyahay. Sidaas markay xaaladda u socoto, waxaaba soo baxayaba waxyaabo cabsi leh, gacmo orordaaya iyo waxbaa hal mar banaanka soo baxaya oo ruuxaan ruuxaan camala. Sidaa darteed marka xaaladdu markay halkaas maraysa au Prabhas kuu soo boodo. Prabhas oo dheeldheelayo, waa markii iigu horreysa aan arko Prabhas oo sida ilmo camal u dheeldheelayo. Macawiis cari iyo gadiyaa la wataa, waaba halalala waxyaabo noocaasa aaba la dhahoyaaba, meel halkaanaaba laga soo baxaba. Kolley waa kaartadii kow first poster kaartada laga soo bandhigay sawirka ahaa, waa asoo macamuus cari gadiya wato oo meelaha warwareegaya, funaanad madow wato. Iyo haddana waxaa lagu tusaa isagoo Nidhhi Agerwal ku dhahayo. Nidhhi Agerwal oo kalkaalisaa waxay leedahay: "Adiga dembigaa gasha noocee waa?" ayaa laleeyahay Prabhas. Prabhasna wuxuu ku jawaabaa: "Waa maxay dembiga aan galay?" ayuu leeyahay. "Aniga keliya waxaan sameeyey jacayl." Wuxuu yidhi: "Shah Rukh Khan jacaylka oo sameeyo kale aan sameeyey." Waa si caadiyaya, Shah Rukh Khan jacaylka uu sameeyey oo kale aan sameeyey ayuu leeyahay. Wax dembiya haba yaraa tahay ma lehin, ma aana gelin ayuu leeyahay. Sidaas xaaladda markay marayso oo Malavika Mohan kuu soo gashaba. Malavika Mohan dagaalayba kusoo gelay, Prabhas dagaalaa la siiyaaba. Marka labadoodana hore ay kulley isku yaqaaneen umaleyna. Ayadaa erey waxay leedahay: "Maxaad iiga tagta?" Asagana wuxuu leeyahay: "Aniga kaama tegin, adiga ayaa iga tagta." Waxyaabo noocaasa ayuu leeyahay ereyga markaa hadallada markaa sii turjumay. Sidaa darteed marka filimka marka udub dhaxaadkiisa waxa uu yahay waa Sanjay Dutt. Udub dhaxaadka filimka waa Sanjay Dutt. Guriga cabsida iyo balaayada iyo dhibaatada ka jirto gurigaas waxaa deganba waa Sanjay Dutt. Sanjay Dutt sawirkiisa oo boqortooyaha meesha saaran. Isla markii guriga Prabhas iyo tiimka iyo gabdhaha iyo markay soo galaanba, guriga jawigiisa dhan ayaa isbedelaya. Gacmo le orordaaye iyo madax oo fargeeta fargeeta camal oo sawirada kasoo dhexbaxaya iyo Sanjay Dutt oo wax kala biibiibinayo oo cabsi cabsi iyo waxyaabo adiga khiyaaliya oo aan Hindii hore eesa u sameynin aaba filimka ku jira. Waxyaabaha noocaana ani filim Hindiya kuma aana arkin, waayo khiyaali iyo filim cabsiya waan arkin, laakiin cabsidan waa saa'id waaye. Waxaan u maleynaya filimkan, sida xogta aan ku maqlay, filimkan waa shactaro, romcom, romance, waxyaabo noocaas aan ku maqlay. Laakiin kan shactaradiisu waa ay jirtaa, waan arkay romansigan, waan arkay jaceylka iyo waxyaabo noocaas waa arkay, laakiin cabsidiisa cabsi qosol ah ama shactaraha ma aha. Raja Saab cabsidiisa waa cabsi toosa oo weliba toos loo cabsanayo. Saaxiibayaal, kolley teaserka waa soo daawateene, horta ila soo falgala. Aniga kan shan xidig ka yar ma sii karo. Prabhasa filimkan wado, teaserkan Prabhasa wado. Teaserkan filimaan fara badan weliba waxaa laga yaabaa inuu ka views bato filimaan action ah oo hore asaga oo usoo sameeyey, inuu ka views bato ayaa laga yaabaa. Viewskiisa markuu 24 saac dhammaysto ayaa idinla soo socodsiinaa. Five starna halkaasuu dhiga, shaki la-aan waaye. Haddaba markii teaserka halkaas xogtiisa aan ku dhaafno, bal maxaa laga yiri bal teaserkan, saaxiibayaal, waxyaabaha kasoo baxay iyo reviewgii iyo directorka iyo Prabhas iyo waxyaabaha ay ka wada hadleen, bal aan idiinsii gudagala bal, saaxiibayaal. Haddaba teaserka markii lasoo bandhigaya, ninka lagu magacaabo ee director Maruthi oo ah director flop, disaster iyo baaba iskugu jira, filimada asaga oo sameeyey intiisa badan 90% waa filmo fashilmay oo tiyaatarada ku fashilmay. Weliba waxaa u dambeeyey filimka Pakka Commercial, filimka la dhahayay oo wiilka lagu magacaabo Gopichand oo waday, oo 2 sano ka hor miya maqaan, Pakka Commercial 2 sano ka horaa la daawaday ayaan u maleynaa, 2023-dii Meelahaas dhammaadkeeda in la daawado ayaa u maleyna, oo weliba tiyaatarada saa markii loo soo saarayaba waa loo kala baneeyey le tiyaatarada. Anagana marka aan daawanay, film la daawo karaba ma ahay, Baba Commercial eber ahay. Haddaba directorkaas ayaa ka sheekeeyey rafaadka oo ka maray in uu bahalkii oo film uu sameeyo. Waxaa dhacdayoo yidhi, Baka Commercial markaan sameeyey oo iga burburay, fariimo kala duwan oo aan innaba aan caadi ahayn, oo weliba aan isdhihi karo kuwan tiyaatarka haddii la saaro blockbuster kusoo baxaya, ayaan atoorayaal badan iyo soo saarayaal u bandhigay oo yiri. Wuxuu dhahay, aniga dadka aan u bandhigay inta kama sheegayo yiri, waayo waxaas wax laga soo tega waayo yiri. Soo saarayaal fara badan ayaan la kulmayuu yiri, arrintaasaa u bandhigay, asaa la yiri, nin adiga oo ku fiican filimada ma tihide, iska dhaafaa la yiri, agaasimo kuma fiicnide. Waan kasoo tegey. Actor kale ayaa u bandhigoo yiri sheeko, waa iga diidayoo yiri. Mid kalea u bandhigay, waa shan sheeko, hal actor keliya ayaan shan sheeko u bandhigoo yiri. Actorkaasna ilaa ay hadda, wuxuu yiri, wejigiisa waa i hor yaallaa oo dhahay hal actor aa shan sheeko u bandhigo yiri, shantii sheekana wuu diiday. Keliya wuxuu igu diiday yiri, sheekada ma diidine, filimadaada flop waayo yiri. Waxaa dhacdayuu yiri marka anigoo, wuxuu yiri, iska wareersan aan, wuxuu yiri, waxaa dhacdayuu yiri marka in Prabhas aan wacay, Prabhas aan wacayuu yiri, arrintaasaa jirtaan dhahayuu yiri. Marka Prabhas wuxuu soo gabagabeeyuu yiri Salaar. Kalkiina shaqadiisa waa ay socotay, Salaarna waa la dhameeyey. Sidaa darteed marka markii fariinta, wuxuu dhahay, Gmail ayaan ugu diray oo yiri Prabhas. Marka uu akhristay hal sax kadib ayuu haddana iisoo diray fariin kale. Wuxuu yidhi, aad ayaan uga helay fariintaada, waxaan rabaa in aan wada kulanno, fariintan oo dhammaystiran ayaan kaa rabaa yidhi, sida ugu dhaqsiyaha badan inaa ila timaadid. Intaana iisoo dirtay waan ka helayuu yidhi. Aniga, wuxuu yidhi, waan la yaabayuu yidhi, waxaan isdhahayuu yidhi, maadaama ninkan superstar weyn uu yahay, atoorayaasha yaryaraay aabasaas ii galay, Prabhas oo weyn muxuu samey karaa aa maskaxdeeda ku jirtay. Haddaba wuxuu dhahay Prabhas waa nin qalbi furan oo yidhi. Fariintii markaan la wadaag si sharaf loo igula soo hadlay, mar kale isku nimaanay, sheekadoo dhammaystirana u sheegay. Wuxuu dhahay filimkan, waxaan ku iri weliba, waxaan dhahay pan India movie ma aha, waa filim koonfurta oo keliya laga daawanayo. Budgetkiisa xilligaas, wuxuu dhahay, 100 crore oo keliya ayuu ahay, laakiin maadaama calaamada oo Prabhas oo wato ay tahay pan India movie, suurtagal waa noqon weyse filim koonfur Hindiya oo keliya ay leedahay in aan sameeyo. Waxaa dhacday yidhi marka shirkad inaan u raadiyo filimkan. Shirkadaha qaar, wuxuu yidhi, markii hore ayaba igu adkeeyeenoo, laakiin markii dambe ay ogaadeen in aan Prabhas aan film la saxiixday ayay isoo wada waceenoo yidhi. Anigana, wuxuu yidhi, maba aana ka qabanba. Shirkad aanan u tegin ayaa jirtay oo yidhi, waa shirkadda lagu magacaabo People Media Factory. People Media Factory waa naqaanaa, waa shirkad filmaanta yaryartaa sameyso, Ravi Teja iyo Gopichand iyo Nitin Nitin iyo waxyaabo noocaas u sameysa. Atoorayaasha waaweyn ma geli karto, waayo lacagay ku sameysaba ma haysataba. Sidaa darteed marka People Media Factory ayaan u tegey, waa i fadhiisiiyeen, waan wada hadalnay. Waxay dhaheen, yaa atoore kee filimkaaga? Prabhasaa wado. Shakiba ligama gelinba, warqadda waa lagu saxiixayuu yidhi. Marka wuxuu dhahay nin Prabhaskaas aad arkaysiinuu yidhi, rafaad ma aana ka marinoo yidhi, laakiin sheekooyin tiro badan oo aniga aan sameeyey aan atoorayaal u bandhigay, atoorayaashiina, wuxuu yidhi, sidaas ayaa ii galeen iyo soo saarayaasha. Laakiin wuxuu yidhi waxaa mahadda weyn iska leho yidhi Prabhas iyo People Media ayaan ugu mahad celinaa ayuu yidhi. Sidoo kale markii halkaas ay joogto xaaladda, ninka lagu magacaabo Maruti waxaa laga fuji waayey filimka Raja Saab qayb labaad ka dhig. Nag waa diida ninkiiba. Maruti wuxuu taagan yahay, aniga sheekada filimkan waxaa ugu talagalay hal filim, laguma talagelin yiri laba qayb, lababa qayb inaan sameeyo ballankayga ma ahayn. Sidoo kale soo saaraha filimka oo asagana meesha ka hadlaya wuxuu dhahay, war ninka Maruti la yiraa aniga waaba iga diido yiriba, anaa lacag ogol, anaa diyaar le, qaybta labaad hala sameeyaan taagana, asna wuu iga diidan yahay. Asagana wuxuu dhahay ninka Maruti ah, wuxuu dhahay sheeko kale oo Raja Saab ku saabsan aniga ma haayo, halkaa sheeko ayaan soo qoray. Haddii Prabhas film aan u sameynayana, filman kale oo kan ka baxsan ayaan u sameynaa, ma ahane qayb labaad oo Raja Saaba ma hayo. Haddaba marka directorkan directorada kale waa uu ka duwan yahay. Sababta ugu duwan yahay waxa ay tahay, directorada kale markay film weyn ay ku dhawaaqaan oo 500 oo crore ilaa 600 oo crore, filimkii ayadoo la daawanina waxay dhahaan filimkeena waxaa waaye sequel waaye, waa laba qayb ama qayb saddexaad. Oo hadda Dragon NTR waa laba qayb, Salaar laba qayb, waa KGF saddex qayb oo sii marooya. Sidaa darteed marka Maruti sheekada filimka Raja Saab iyo Prabhas la kulankooda halkaas ayuu ka maray. Haddana Maruti wuxuu dhahay, Prabhas ayaa su-aal i weydiiyey yiri, wuxuu dhahay labada geesiyaal oo aad filimkan kusoo dari doontid waa labadee ayuu dhahay. Labada geesiyaal wuxuu ula jeedaa macnaha gabdhaha. Wuxuu dhahay laba geesiyaal maahane, waa saddex geesiyaal oo qurux badan aan dhaho yiri. Taas ayaa ugu jawaabay. Prabhas wuxuu yidhi saddex geesiyaal oo qurux badan baa keenaya, haye waa arki doonaa waayuu yidhi. Kadib wuxuu dhahay xulashada xataa gabdhaha, wuxuu dhahay Prabhas ayaan la kaashaday Oo qof walbo wuu ila wadaaga. Wuxuu dhahay gabadhaa sidaas waay, gabadhaa sidaas. Xataa wuxuu dhahay gabdhaha aan xulanay dhammaantood filimada ay wada sameeyeen oo dhan waa wada flop, buu yidhi. Saddexda gabar oo filimkan ku jirto, filmadii dhammaay oo dhammaa ugu dambeeyey oo idil wada flop bay ahaayeen, uu yidhi. Malavika Mohan, Nidhhi Agerwal iyo Rana Ron, gabadha lagu magacaabo Riddhi Kumar, saddexdoodaba filimada ay wada sameeyeen, saddexda filmna ugu dambeysay flop ayay ahaayeen, uu yidhi. Haddana Raja Prabhas wuxuu dhahay muhiimadda, wuxuu dhahay flopka ayaga ay keeneen ma ahane ee muhiimadda filimka ay noo sameynayaan waa flopkoodii hore wax shaqaa nagama gelino yidhi. Waa tabtii aniga oo igula hadlo yidhi. Aniga wuxuu dhahay flopkaagii hore Maruti, flopkaagii hore iyo filmadii disasterka ahay adiga aa samaysay, aniga wax shaqaa kuma lihiyo yidhi Prabhas. Ani muhiimadda sheekadan aa keenta ayaan ka helay. Haddii sheekadan shaleemada laga helana sida aniga uga hela, haddii shaleemada looga helana waaba sidii la rabay, haddii oo laga heli waayana haddii I don't care about, dhibaato ma laha. Waxa waaye film la sameeyo oo burbura waa jiraa, uu yidhi. Marka wuxuu yidhi Prabhas u malay maayo yidhi actor lamida ah oo Hindi ah in uu jiro u malay maayo, ayuu yidhi ninka lagu magacaabo Maruti. Saaxiibayaal, marka yeesanba baashana la tegin, xoogaa warbixino kaloo kookooban aan kusii darsanaynaay. Prabhas marka mar kale iyo mar saddexaad ayaa waxaa soo baxayso ninkan dhanka directorada inuu maskiin u yahay oo u dabacsanya. Maxaa yeele 10 film hadduu duubayo, director hadduu u imaado oo dhaho filmaa rabaa inaa ii samaysid, hore low ka aqbalaaba. Marka Prabhas aniga gacanaa u taagay. Haddana Raja Saab banaankiisoo ku dhacay, teaserkiisa hidahoobeeda ayaaba lagu qaaday waqooyiga Hindiya. Waxaa laleeyahay af Hindi, waxaa laleeyahay Raja Saab wararka soo baxaya la yaab kale waxa ay tahay af Hindi waxaa iibsatay xuquuqdiisa shirkadda lagu magacaabo AA Films oo Anil Thadani oo iska leeyahay, oo u dhaxdo gabadha lagu magacaabo Raveena Tandon ayaa iska leh AA Films. Sidaa darteed marka 200 crore ayaa filimkan af Hindi lagu iibsaday. Ka warne, 200 crore film Hindi miya? Film Hindi oo Bollywood miya 200 crore lagu iibsado? Filimada oo Jawan iyo bahalkii Tiger 3 iyo Spyga iyo Salman Khan iyo Aamir Khan filmadooda xataa laguma iibsado. Raja Saab oo aragta cabsi cabsi iska buluketiya 200 crore waxaa laleeyahay waa lagu iibsado. Waa wararka hadda aan helayno, inay sax yihiin inay been yihiin lama hubo, laakiin waa warar waxaa laleeyahay lagu kalsoonaa karo. Af Hindi teaserka markii lasoo bandhigay waxaa horey lagu dhawaaqa ayaa laleeyahay af Hindi 200 crore in lagu iibsado. Filimkaana 400 crore waa budgetkiis. 200 meel haddii af Hindi looga helo 200 crore, 150 crore af Telugu ku dar, Tamil iyo Kannada iyo hebelow iyo waqooyiga Hindi iyo digitalka iyo OTT, waxaasoo dhanaa dhiman. Waxaa umaleynaaba 1000 croreba filimkan in laga helo isagoona maslaxa la saarinba. Marka Raja Saab iyo warbixintiisa halkaas ayaa ugu tegaynaa, adinkana commentiga igula soo wadaaga. Dhanka kale, bal wararka kale hal iyo laba, saaxiibayaal, maxaa ka cusub? Filimkii lagu magacaabayay Kanchana 4 waa diyaar, saaxiibayaal. Filimkan hadda duubistiisii ayaa qeybta ama jadwalka afaraad wuxuu ka bilowday magaalada Mumbai. Halkaas waxaa iskugu imaaday gabadha lagu magacaabo, isheega, Nora Fatehi iyo gabadha lagu magacaabo Pooja Hegde iyo Raghava Lawrence oo filimka director ke asagana actor ke ayaa halkaas iskugu wada imaaday. Setkaas ayaa la wada imaaday, duubista filimka ayaana bilaabatay ayaa la leeyahay. Gabadha lagu magacaabo Pooja Hegde waxay soo gabagabaysay duubistii filimkii Jana Nayagan oo Thalapathy Vijay ee lawad way soo gabagabaysay. Haddana waxay isku diyaarisay ama ay aaday ama duubistiisa socotaa filimka lagu magacaabo Kanchana 4 oo Raghava Lawrence hogaamiye uu ka yahay, oo uu yahay tafaaful iyo cabsi cabsi iyo horror iyo shactaro iskugu jira. Saddexdiisa qeybna blockbuster hore ee noqotay. Hadeertaan marka Mumbai ayaa qeybta afraad ama jadwalka afraad lagu duubaa la leeyahay. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimkii lagu magacaabayay AA 22 ama Atlee 6. Ayaantan wuxuu ku jiray muran aada u fara badan ayuu ku jiray. Mid kamid a ayaa soo qaadanaynaa. Atlee ayaana arrinkan, Atlee asagana waa uu ka gaabsada, laakiin waa uu sheegay, jawaab kama bixin. Haddaba saaxiibayaal, Atlee ayaa wuxuu joogay jaamacad ku taalo magaalada Chennai, jaamacad ku taalo halkaas ayuu xaflad iyo abaalmarin wax lagu siinayay Sathyamma meel la dhahayo. Haddaba marka su-aale ayaa wariyaha weydiiyeen, waxaa la dhahay ayaantaa buuq fara badan ayaa jiro dhanka ee Hollywoodka kaaga imaanayo, sababtoo ah waxaa lagugu haystaa boorka aad soo qaadatay ee maaskaraha ayaa lagugu haystaa, oo waxaa laleeyahay filimkii Dhoni oo Hollywoodka ahay ayuu soo xaday, filimkaas ayuu soo koobiyeeyey, filimkaas oo rabaa inuu ka sameeyo AA 22. Warbixin noocaas ayaa la weydiiyey, laakiin Atlee wuxuu dhahay anigu filimkiina weli ma suubin, sheekada filimkana cidaan la wadaaga ma laha.
Sawirkaas keliya hadiiba dhibaato uu keenay, anigu wuxuu dhahaa sawirkaas waxaan isugu soo sawirnayuu yidhi inaan filimka hadalhayn aan uga dhigano iyo xamaasad, laakiin filimkeyga maaskarahaas iyo wax u dhowba kuma socdo, ayuu yidhi ninkaa lagu magacaabo AA 22. Keliya wuxuu yidhi waxaan idiin sheegi karaa filimkeyga inuu superhero uu yahay oo hal geesi ah. Haddaba laakiinse maaskarahaas oo filimka Dooni oo ku jiray haddii dhibaatada ay jirto, wuxuu dhahay keliya arrinkaas waa wuxuu yidhi arrinkaas kama hadli karo yidhi, laakiinse sawirkaas aniga hadda wax macnaa ama culeysa oo igu haya malaha. Dadka waxyaabo noocaan barbagandadan waxa wadana waa dad kasoo horjeedo aniga rajadeeda iyo riyadeeda AA 22 ama Atlee 6. Marka wuxuu dhahay waxaan la warwareejinayo wax ka jiro haba yaraataahe malaha. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah Varun Tej filimkiisii 15aad oo maalin dhexdaasi shaqadiisa uu bilaabay oo cabsi cabsida iyo horarka isku jira. Saaxiibayaal, hadda waxaa la aaday jadwal dheer ayaa halkaas iyo South Korea ayaa laisla aaday, saaxiibayaal. Ninka odaygaa Varun Tej iyo directorkiisa ee guulaha u saaxiibka, ninka lagu magacaabo Merlabaka, ninka lagu magacaabo iyo tiimka dhanba waxay aadeen dhankaas iyo Korea. Filimkan ogaada waa Kuuriyaan, waa film horhor oo cabsi ah oo aan inaba aan caadi ahayn, waa oo fantastic ah. Ayadoo remake oo ayuu soo iibsaday, shirkadda iska lahayd ayuu kasoo iibsaday, dib ayuu u sameeyey. Hadda jadwal dheer oo 40 maalmood ah ayaa waxaa lagu soo qaadan doonaa dhankaas iyo Korea. Sidoo kale jadwalkaas 40-ka maalmood markuu soo dhammaado, waxaa lasoo aadi doonaa dhankaas iyo Hyderabad. Waa jadwalka ugu dambeeyo ayaa Hyderabad lagu soo qaban doonaa, waxaana lasoo gabagabeynaa bisha Agoosta markii la gaaro ayaa filimkan lasoo gabagabeyn doonaa, Varun Tej filimkiisa 15aad. Saaxiibayaal, asxaabay, mawduuceena maanta halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commenting igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.